Soo dhawaada meel baad dunida ka joogtaan. Waa idin salaamaya dhammaantiina, dhammaantiina, dhammaantiina waa idin salaamaya. Waxaa rabaa horta inaan idinku soo dhaweeyo wax yar iyo dulqaata. Marka waxaa rabaa inaan idinku soo dhaweeyo, saad ula socotaan horta iskuulka waxyaabo fara badan aan kusoo kordhinay. Dhammaantiin meel baad joogtaan, Xikmad Academy. Sidoo kaleetane xirfadaha horta tirada ka badnaan doonaan. Iskuulka waxaa jiri doono xirfado laba shay kale ah: xirfado lagu shaqaysto oo loo shaqo tago iyo xirfado laga shaqaysto. Tusaalo kaleeto, hadda waxaan ku guuleysanay dispatch inaan kusoo darno. Xirfado badanna way soo socdaan insha Allah, hadday noqoto AI, hadday noqoto blockchain iyo hadday noqoto e-commerce-ga iyo hadday noqoto sida wax loogu gado TikTok Shop iyo meelo kala duwan. Marka hadda waxaan kusoo darnay truck dispatch maadaama ay Soomaali badan ay jecel yihiin inay online ka shaqaystaan, Soomaalida kale Maraykan joogtana ay la shaqaystaan. Soomaali badana Maraykanka iyo Canada ku nool, laakiin khaasatan Soomaaliya meesha laga biilo ama biilasha ugu badan ama dadka ugu badan ama dhaqaalaha ugu badan meesha ay kasoo gasho waa Maraykanka. Soomaali badan baa Maraykanka loo joogaa, Soomaali badanaana Maraykanka joogto. Marka koorsadani qof walbo Maraykan joogo way anficaysaa. Haddaa Maraykan joogtid, isla adigoo Maraykan joogo ayaa waxaad la shaqaysanaysaa truckleyda oo dispatcher u noqonaysaa, adigoo gurigaaga joogo, shaatigaaga iyo surwaalkaaga wado, baabuur kala duwan rarayo. Haddaadan Maraykan jooginne, waxaa la shaqaysanaysaa dadka Maraykan jooga ama shirkadaha Maraykan ku yaalo. Marka qof walba koorsadani waa loogu talagalay, way anficaysaa. Sababta ugu soo darnayna waxay tahay badanaa dadka xirfado badan ee ku shaqaystaa ma lahan. Waxaad arkaysaa qofka hal xirfad bis inuu ka shaqaysto. So marka way anficaysaa. Haddaad xasuustaan dugsiga sare markaan dhiganaynay, ilaa iyo saddex, afar, shan, lix class ah gelinka hore la qaadan jiray, gelinka dambena laba class ama saddex class, sideed class aa badanaa la qaadan jiray average classka dugsiga sare. Marka dadkii hal xirfad, laba xirfad ay ku egi ma fiicno. Qofka adigoo hadda trade ku jiro ayaa dispatch ka shaqaysan karta, ayaa AI ka shaqayn karta, ayaa web developer noqon karta, app developer noqon karta, video editor noqon karta, graphic designer noqon kartaa, forex trader noqon kartaa, stock trader noqon kartaa, meme coin trader noqon kartaa. Yacni qofkii inuu ugu yaraan saddex afar xirfadood inuu ku shaqaysan karo. Marka inuu meelo kala duwan ugu yaraan saddex ganacsina inuu leeyahay. Marka way anficaysaa. Marka anaga inaan ku dadaalno xirfadaha laga shaqaysto inaan kusoo darno iyo kuwa laga shaqaysto iskuulka. Marka koorsadaani way ka duwanaanaysaa koorsooyinka kale. Waxaa baranaysaa sida online-ka shaqo caadi 9 to 5 ah looga shaqaysto. Su'aalo kale, subaxii soo kace Isniinta berito, hadda classka berito waa jiraa, Isniinta ilaa iyo Monday to Friday waa shaqeynay, Sabdiya Xad waa off waay. Dad qaar way shaqeeyaan Sabdiya Xad haddii company uu ku haygaray mishaar uu kaaga dhigo, Sabdiya Xad way shaqeeyaan. Marka koorsaan way ku anficaysaa, hadda kusoo bir. Wayna ka duwantahay cryptoda, maxaa yeele koorsaan dad yaroo kooban waa class class la qaadanayo, wuu qalinjibina qofka. Markuu qalinjibiyo shahaadaa la siinaa. Maahan koorso oo dadka dhan hal mar soo wada galayaan, waa group group waaye, waana qalinjibinaysaa, shahaadan lagu siinaya. Maxaa baranaysaa marka? Qiimahan waa raqiis, waa ka faa'iidaysan kartaan, maxaa yeelay maadaama dadka ugu horey aan barayna aan nahay, waxaa rabnaa inaa si fiican lagu caawiyo, shahaado lagu siiyo, laguna baro sida shaqooyinka looga raadiyo dispatchinka, haddii familkaadi ku joogaan, haddii ay online ka noqotobo, even haddaa Maraykanka joogto gudihiisa, magaalada joogto inaad shaqo ka raadsan karto. Waxaa leedahay Columbus, Ohio haddaa joogtid, truck dispatch jobs Columbus, Ohio, weekii 1,800 qaadan ilaa 3,000. Lacag fiican ay sameeyaan dalkan Maraykanka markii la joogo dispatcherska. Hadda work with our free dispatcher service, 7,000 ilaa 12,000 gross bis aa shimanaysa, laakiin waa shaqo full time ah waay. Maraykanka markaa joogto waa shaqo subaxii aad tegaysid, aa habeenkii soo noqonaysa, ama shaqo aa maalinkii guriga aad ka shaqaynaysid waay. Waa shaqo full time ah. Maahan dee ama Soomaalida la shaqaysan karta. Hadda tusaale kale inta waxaa ku qoran saacaddii $16 ilaa $18 truck dispatch jobs in Columbus, Ohio. Same thing haddaa Minneapolis joogtid. Marka even Maraykan haddaa joogtid, you can make a lot of money. Dadkan qurbaha joogo, khaasatan Maraykanka, inaa warehouse ka shaqaysid ama Amazon warehouse ka shaqaysid ama meelaha shaqooyinka yara Soomaalida ka shaqaysto, tana kaaga firfircoon haddaa deeply usii gashid. Haddana dunida way hormarto, waxaa la isticmaalaa AI. Xataa haddii luuqadaada adag tahay, waxaad isticmaali kartaa AI oo wax walbo dee u baahan tahay. Waa idin baraynaa qaabka AI loo isticmaalo. So marka koorsadana qof walba anficaysaa. Even Maraykan haddaa joogtid, Soomaalida la shaqaysan kartaa oo aad taqaanid enable, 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 adigoo xafiis furanayo ama gurigaaga computer wax baa keensanaysa, laptop waa la shaqaysan kartaa, ama ummadaha kale ayaad ka raadsan kartaa. Maraykanka dee xorriyad badan haysataa, ummadaha kale aad ka raadsan kartaa, la shaqaysan kartaa.
Way fahanteen rajeynaya. Marka koorsan qof bay anficaysaa. Marka maxaa baranaysaa? Truckga waa kanaa, tirada horta baabuurta ka bateen, baabuurta tirada ka bateen, laakiin wuxuu ugu muhiimsan waxaa waa loadka meesha kasoo baxayo. Hadda loadkan oo kale daqiiqada lasoo geliyo waa hadda refresh haddaan dhaho, darawalka waagi markuu bari Ohio jooga, wuxuu ku leeyahay Ohio jooga, meesha rabtid ii dir. Ohio maa joogta? Ha. Meesha rabtid maa ku dir? Ahaa. Okay, Ohio waa kana, meesha doonta u diray. Hadda loadkan hadda dhowaa lasoo geliyo, new new waa ujeedaa, kana 2 sac kahor. Hadda loadkan Ohio iga diro ku dhahay. Tusaalo kale deadhead waxaa waaye kan oo kale hadda 77 mile oo soconaa. Trip milekana waa inta good mile. I know dad qaar kilometer isticmaalaan, laakiin waa baranaysaa farqiga mile iyo kilometer u dhexeeyo. Marka 77 mile oo socona, loadka soo usoo qaado, kadibna loadka si uu geeyo wuxuu soconayaa 400 oo mile iyo 80. So magaaladu kasoo baxayo stateka, magaaladu kasoo baxay stateka uu geenayo. Tusaalo kale Jackson, Ohio kasoo baxay, Swedesboro geenaa New Jersey oo kaleeto. Gaariga trailerka typekiisa uu yahay oo R ah oo reefer, tusaaloo kaleeto, iyo culeyska uu qaadayo iyo qiimaha uu ku qaadayo. Marka waxaas oo dhan waa baranaysaa. Numberka la wacayo, informationkan oo dhan. Lesoo kale hadda loadkan oo kale tusaale haddaa usoo qaadno ama asaga haddaa ku dhufsano, kii hadda aan ku dhufsano, lesoo kale kii hadda ah waa kana. So haddii loadkan aan qaado Jackson kasoo baxayo ee Ohio, haddii loadkani aan qaado hadda mileka uu ku dhufsado waxaa waaye waa mileka tripka meeshuu kasoo baxay iyo meeshuu geynayo waay. Waa meeshuu kasoo baxay iyo meeshuu geynayo. Stateyada dhanna waa lagu barayaa, magaalo walba stateyada waa baranaysaa. Deadheadka DH waxaa laga soo gaabiyey yacni inta uu soconayo si uu loadka usoo qaado, distancega uu soconayo si uu loadka usoo qaado. Meel fog ma jirto, marka waa meel yar waay Ohio agteeda kasoo qaadaya. Inta marka waa informationkii loadka, informationkii loadka waaye oo aad adiga ficilka aad ku qaadan lahayd. Tusaalo kaleeto lacagta lagu qaadayay, mileka guud calaa mile intuu qaadayo, tusaalo kaleeto load numberka hadday noqoto, weightkii, daqiiqada lasoo geliyey iyo informationkaas. Hadda ani informationka idima tusinayo, ardayda la wadaagaya, laakiin xogti waa tana. Adiga marka loadkaas aa qaada, qofka ala shaqeysa ayaa ku leedahay sidaad ku heshiisaan. Haddii percentage aa ku heshiisaan, percentagekaasaad qaadanaysaa. Shaqadaas aa qabatay ayaa isla markaasi lacagtaada qaadanaysaa. Maa wax lisu sugayo oo wax oo la kala sugayo ma. Haddii shaqa aa ku heshiisaan, waa shaqa waay, jimco walbaana lacagtaada qaadanaysaa. So haddii loadkan hadda aan qabto oo 3000 ay tahay, whatever aa ku heshiisaan $3,000, haddaad ku heshiisaan 1.5 inuu ku siiyo, Fridayda waa ka qaadanaysaa. 1.5 kaas qaadaysa, 45taas dollar. Waa halkaas load aa qabato waa. Adiga dee hal truck kama shaqaynaysid, ilaa iyo afar truck, shan truck aa qabanay, saddex truck aa qabanaysaa, lix truck aa qaban kartaa. Qofka biniaadanka ilaa sagaal truck uu ka shaqayn karaa. Lesoo kale haddii maalinkaas aad saddex truck rartid oo meesha ugu yar 3000 aa ku qaadid, aad ku dhufsatid, maalinkii intaasaa shaqaysanaysaa. Dadka qaar waa la gaadaa Maraykan joogin oo yacni mishaar dhan baa laga yaabaa qofka dhanba in la siiyo bishii $400. So qofkii maalinka hadduu intaas ku sameynaya, week hadduu laba jeer raro oo laba jeer oo raro ilaa jimca inta la gaarin oo wiiga 200 sameyn karaa. So marka hadduu wiigi 200 sameey, 3 week haddii bishii 4 week haddii la dhaho, 270 meesha ugu yaraa kasoo qabtay 270 haddii la dhaho times four oo 4 week shaqeeyo, 1000 waay. Dadka meesha ugu yaraa kasoo qabta waaya. Dadka qaar laakiin waa la gadaaho ama Afrika hadday joogaan ama Maraykanka baxsan, bisha dhan baa laga yaabaa qofka inay siiyaan 400 ama 500 inuu qaato. Asaga qof waxay u taraysaa oo 500 dee mishaar qofka inuu qaato, laakiin shaqaduu qabanaya shaqa badana. Qofka waxaa laga yaabaa inuu 500 bis la siiyo, lix truck u raro ama toddoba truck. Markay habka xataa Soomaalida iska celi waa idin baraya, because cadaanka markii loo shaqeynayo oo shaqo caadi ah raadsanaysid dee oo shaqo normal ah dee, cadaanka waa ujeedaa lacagahay bixinayaan. Entry level oo freight dispatcher weekly waxaa qaadanaysaa 1800 ilaa 3000, waa weekly waay. Hadda tusaaloo kale tumo waa baari kartaa. So hadda waa ujeedaa saacaddii 16, 18, waa shaqo caadi aad tegay sidoo kale ama subaxii aad shaqeynaysid. Waa ujeedaa browser 60 Columbus, Ohio trucking dispatcher jobs oo kaleeto. Marka saacaddii 17 ilaa 80 iyo xogo. Marka meeshan waa cadaanka markaa la shaqeynaysid waa lacag fiican aa sameynaysa. Hadda fiiri kan, bishii ilaa waxaa sameynaysaa 8000, 35%. So marka cadaanka lacag fiican ay bixinaa, laakiin Soomaalida waa iska taqaanaa meel walbay joogaan adduunka, laakiin adaa u baahan tahay inaad la negotiate garaysid, waxaasna waa ku barina. Sidoo kale waxaa u baahan tahay documentiga maalin walba waxaa qabanaysid, maalinkii inaad buwaag raadisid, ee loora raadisid, maalin walba rate negotiation aad samaysid, drivers. Midda kalena koorsadani Maahan wax bilbil aa iibsanaysa, hal mar aa iibsanaysaa, hal mar aa iibsanaysaa. Hadda groupka koowaad waxaan ku qaadanaynaa anaga waxaa rabna with certificate qofka la siinaa wax dhan koorsa inaa $149 aan ka dhigno oo qofka hal mar iibsado oo 149 la baxo, aan kusoo boobsiino 4 week, 4 isbuuc ilaa iyo 8 isbuuc qofka inuu ku dhameeyo. Taasaan rabna inaan ka dhigno, maadaama arday badan iskuulka ay dhigtaan, iskuulkan uu yahay koorsada hadda lagu soo daray, inaan dadka discount sameyno oo qofka 99 la baxo. 99-kaada la bixaysaa, 4 isbuuc ilaa 8 isbuuc you done. Shahaadadaada qaadanaysaa, wax walba u baahan tahana waa baranaysaa. Baabuurta noocyada kala duwan, box truck markii lala shaqeynayo, flatbedka hadday noqoto, reeferka hadday noqoto, qabuujiyaha waa reefer haddaa maqashaan, dry vanka sidoo kale, traileryaasha kala duwan markaa la shaqeynaysid, waa yacni waa baranaysaa. Labo, waxaa baranaysaa waqtiga bishaasi lagu jiro baabuurta shidan ee percentageka laga qaadan karo, sida carrierka laiskaga celiyo oo adiga lagaa faa'iideysanin. Soomaalida badanaa waxay sameeyaan dhalinyarta waddanka baxsan markay hire gareeyaan oo kale, ama Nairobi ama Muqdisho joogo ama Turkey ama UK oo badan Soomaalida UK joogto, markay hire gareeyaan lacag yaray siiyaan. Sida laiskaga celiyo Soomaalida aadan lacag yar u qaadanin. Afar, platformska kala duwan inaan idin barno, all platformska, xataa kuwa freega aad hadda waa ku practice gareyn kartaa. Waxaa dhigi kartaa 15-ka February ilaa iyo waqtigaasi loadarka aa u baahana inaan qaado, waa raadin kartaa hadirtaan. Adiga hadda sii practice garey, waa free load board aa dhigi kartaa, waa raadin kartaa. Kuwa freega waa kuwa lacagta anagaa bixinayno, ardayda anagaa barayno. Kuwa freega hadda waa aragtay. Hadda kuwan freega information badan ma heli kartid oo hadda loadkaas wax badan way kaa xirantaa, magaalada kasoo baxay, magaalada u socda waa arki kartaa, laakiin waxaadan arki karin brokerkii oo kale. Hadda brokerkan ee Jack Brega ku qoran Logistic LLC aawa numberkiisa ma arki kartid, emailka ma arki kartid, MC numberka ma arki kartid. Waa baranaysaa wuxuu MC number yahay, DOT number waxay tahay, maalmaha lacagta uu break gareey, brokerka scorekiisa ma arki kartid because waa lock waay. Laakiin anaga software dhan lacagaa bixinaynaa oo waad arkaysaa, waxaasoo dhan kaama qarsanaan doonaan, all of them waad arkaysaa one by one. So marka practicalkan waa bilaabaysaa, si toosa practical ku siinaynaa, waana fiirin kartaa all the information. Maxaa kaloo u baahan taha? Marka dadka qaar waxay dhahaan, wax yar ii kaadi, YouTube aa daawanay. So dadka qaar waxay dhahaan dumarka, dadka qaar isoo weydiiya dumarka ma ka shaqeyn kara? Dumarka u badan hadda lasoo kale ninka nimanka trucklaha, truckleyda yee shaqo siiyaan badanaa ama yee shukaansadaan? Dumarka waay. Dispatchka waxa shaqooyinka ugu badan dumar waay. Si haddaa fiirisid nimanka truckga wado Soomaalida, inta ugu badan dumar ay la shaqaystaan. Dumarka way u fududahay inay shaqo ka helaan, dumar ayna shaqo siiyaan. Dispatcherskan inta ugu badan dumar waay. Wiilashana dee unless oo walaalkood iyo walaalkood yahay ama meelaha kale ka qarabtaan, adiga 60% dumarka chance leh inay shaqo ka helaan dispatchinka than ragga, because of dumarka 90-ka truckley way yaqaanaan, way la shaqa. Even wadankan haddii joogaan, xataa Maraykan truckley badan way yaqaanaan. Su'aaloo kaleeto, hadda arday badana waxay joogtaa, ardayda hadda aan barno kale Minnesota joogaan, arday badana Minnesota joogto aan barno oo haya, arday badanaa joogto. Hadda arday waxaan arkaa Seattle, Washington iska soo diiwaangelisay, kuwa xataa Toronto joogaan oo Maraykanka ma joogaan. So marka even gabdhaha Maraykanka joogo way u sahlan tahay truckleyda inay shaqo ka helaan ama kambaniga truckleyda la shaqeeyaan. Qofku wuxuu dhahaa laptop ma u baahanahay? Yes, way ficnaan lahayd laptop ina u baahan tahay, laakiin qasab maahan. Haddaad haysan is okay, taleefankaaga ku shaqeyn kartaa, ku bilaabi kartaa, albaabka ku furan kartaa. Hadhow markaa shaqaysta xatir gadaal paycheckgaaga koowaad, shaqada aa heshay ama paymentii koowaad, mishaar koowaad aa ku gadan kartaa. Labo, qof aa dhihi doon ustaadii Englishka ma aqaan in warqadaha qaar anaga ku barayno, faylasha dhan waa kuwana. Transcriptigay hadday noqoto, rate confirmationada kala duwan sida u ekaan doonaan waa kana, waa ku tusinaynaa rate confirmation sidee tahay, qaabkay u ekaanayso, noocyada kala duwan ee rate confirmationada waad arkaysaa, all paperska. Waxaa kaloo arkaysaa tusaalo kale contractiga haddaa saxiixaysid, brokerada qaabka contractiga loola saxiixo. Warqadaha dhan waa haynaa, tiraday ka bateen alaarf warqadaha haynaa, waa idin siinaynaa. Sidoo kaleeto driverska inspectionka markuu marinayo warqadda dee inaad darawalka u dirtid, alaada waryaa intaada bixin gaariga iska hubi, waxyaabaha iska hubinaysidna waa kuwana. Mid ka mid hadduu cilad soo sheego waa nuudaa qaadanaysaan. Insurancegoo kale qaabka u egyaa waa ku baraynaa. Darawalka waxaa leedahay waryaa insurance soo dir intaada bixin. Example waa kana insurance iyo kambaniyada waxay u baahan yihiin. Waxaa ku baraynaa certificate hold waxay tahay iyo additional insurance waxay tahay. Waxaasoo dhan waa baranaysaa adiga. Insurada xataa listiga waa kuu keenaynaa iyo brokerada listiga, insuranceyada kambaniga Maraykanka ugu waaweyn oo dhan listigooda ku siinaynaa, dhammaan iyo qaabka loola deal gareeyo iyo qaabka saaxiib loola noqdo. Waxaa kaloo helaysaa Lasoo kaleeto haddaa ifahan xataa ku dhahaan authorityga soo buuxi oo kaleeto, waa gelinaysaa companyga u shaqey sidoo kale inaa matishidoo kaleeto. Tusaale kaleeto W9 oo kale hadday kuusoo diraan, adi waxaan dhan waa baranaysaa. Lama soo koobi karo, muuqaal hal xab aan kusoo koobi kara maahan. Yacni BOE haddii ku diraan xataa waa kana, you have the paper, all the paperska qaabka lagu buuxiyo iyo muhiimadda leedahay. Career package hadday noqoto, career profile hadday noqoto, companyga u shaqeynaysid magaciisa, addresskiisa, numberkiisa, qofka ku shaqaaleysiiyo. Markii shaqa lagu siiyo, shaqadaada waa inaad taqaanaa. Haddii maanta aniga shaqa ku siiyo, aan ku dhaho, "Hey, soo bubuuxi formkan career profile," oo aadan aqoonin, dhibaato waa. MC number lagu baraa, DOT, addresska companyga la shaqeynaysa, emailkooda, dispatch numberka, adiga dispatcher numberkaaga oo markii shaqa lagu siiyaa gelinaysaa. Tusaalo kaleeto waxaa gelinaysaa baabuurta inta nooc ee companygiin oo shaqeeyo, meeqaa van ah, meeqaa trailer ah, meeqaa waa inaad taqaanaa shaqa. Ma maanta haddii shaqo ku siiyo, fiiriya, qofaa shaqo ku siiyey, load u qabanaysaa. Loadkan hadda waxaa ku qabata 2,500, 2% artana ka qaadid. So lasoo kaleeto 2,500, what is 2% aa ku heshiiseen? 2%, 2% times 2,500, meesha ugu yaraa kasoo qabta loadkaas haddaa qabatid. So $50 ka qaadanaysa qofkaas. Halkaas mar loadka aa qabatay, loadkaas aa qabanaysa, waxaa laga yaabaa inuu kugu qaato 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo, less than inta hadda muuqaalka aan duubayo. Waa wixii brokerka adhehe, waa la heshiinaysaa, loadka ka qaaday, beriyaa la qaaday oo 16-ka bisha ah, beri dambaa la dhigaya. Qofkaas waxaa ka qaadanaysaa $50 adigoo ka qaadanaya. Imagine haddii oo companyga load ka qaadaysa haddoo ku dhaho soo buuxiyo career profile, haddoo ku dhaho soo buuxiyo, ma afkaa taagaysaa? Afka maa taagay oo haddaadan buuxi karin oo baabuurtii kala aqoonin, baabuurtii magacyadooda kala aqoonin, companyga kala aqoonin, xataa companyga nooca u dhisay haddaadan kala aqoonin, tax ID-ga, yani qofka matalaysa waa inaad taqaanaa. Marka foomamkan keliya maahan, tiraday ka bateen, waxaasoo dhan aa helaysaa. Aqoonta keliya aad helaysid ayaa u dhiganto class like tusaalo kale economic camal ah ama class ah how to sida loo raro ama loo maamulo mas-uul company trucking ah. Adi waxaa tahay qofka mas-uulka ka ah maxaan ku dhahaa, MC certificate waa kana, lacag wasaaradda gaadiidka oo kale shahaadada bixisoo kale waa kan. Haddii lagu dhaho shahaadadaada keen, waa inaa keeni kartid. Marka waa inaa yacni mas-uul baa tahay. Dispatcher keliya maahan lacagtaa fiirna inuu lacag meesha way taalaa, laakiin mas-uuliyadda ka badan. Mas-uuliyadda lagu saaraa is a lot. You're gonna make money, I know, lacagaa samaynaysaa, laakiin lacagta aad samaynaysa mas-uuliyad baa saaran. Soo igu soo orod maan waxa uu faylashan oo dhan hadda foomamkan oo dhan waa inaad taqaanaa. Mid walba halkan yaal iyo kuwo kaloo hadda aan kasoo tegay waa inaad taqaanaa. Ma fahantay? Labo, haddii aadan aqoonin brokerka si loola hadlo, scriptia kuu diyaarin. Lasoo kale hadda loadkani baarata inaad la hadashid, haddaadan aqoonin scripti waa kana, waa soo copy gareyne, AI aa kuu diyaarinayo. Fiiriya, waa soo copy gareyna, mujududu waa soo copy gareyna, copy soo dhaha. Haddaadan aqoon English fiican xatir AI-ga u dire. Waa kana, AI-ga u dire. AI-ga sida loo isticmaalo ku barayna. Anaga waxyaabo badan ku dadaalonaa inay dadka bartaan. Mujido AI aa gelinaysaa marka. So marka AI-ga waa kana, waa soo copy gareysa. Markaa soo copy gareysa, AI aa gelinaysaa, wuu ku diyaari. Waxa dhihi lahayd callkaad diyaarinaysaa, "Hey," aa leedahay, "Hi, this is," magacaagaa sheegaysaa, "waxaan kaasoo wacaya company," tusaalo kale ani hadda Xikmad Academy aa dhahay, laakiin hadhow companyga u shaqaaleysiisay. "Waxaan kuu call gareynayaa ee loadka riverka kasoo baxaya Jackson, Ohio, oo u socdo halkaasi, waqtiga la qaada iyo waqtiga la dhigaya ee ta available miya?" Haddoo ku dhaho "Yes, perfect, waa diyaar," waxaa sameyneysaa asaga hadduu if oo yes ku dhaho waayo qofka oo taleefanka kaa qabto brokerka. Marka hadda negotiationka bilaabas, waxaa dhigi kartaa inuu lacagtaas way yar tahe, ma ka dhigi kartaa 3,300, 3,200 ama 3,300? Haddoo ku warku ku dhaha yeelaysaa, waa isla fiirinaysaa asagana warku ku dhaho waa kan. If waa they pushback ee ku dhahan saddex iyo laba kun laba boqol aa meesha iskugu imaataan, aa ku heshiisaan, and then kadibna waa kasa. Ani aa dhawan inaan kusii dheeraado. AI isticmaali doontaa, fahmino? AI he ayaa isticmaali doontaa. Xataa luqadda Englishka hadii kugu adagta, AI isticmaali doontaa. AI-gaasoo ku caawinaya waxaa dhihi lahayd, waanu ku baryaynaa qaabka loo isticmaalo. Maxaa kaloo baranaysaa? Shaqooyinka markaa kasoo tagno oo remote-ka ah oo aad raadsan kartid online-ka. Waxaa kaloo baranaysaa baabuurta noocyada kala duwan, semi truck wuxuu yahay, trucks wuxuu yahay, trailer wuxuu yahay, van waxay tahay. Intaanay Soomaalida ku shaqaysataa. Ganacsigana dad badanaa ku jiro.
Xataa waxaad ogaataa truck-ga aniga in muddaa ku jiray, siyaasiyiin badan oo dalka oo wadankii Soomaaliya jooga xataa truck-yaal u shaqeeya kambaniyaal. Waxaad ogaataa siyaasiyiin badan Soomaalidan truck-ga aniga in muddaa ku jiray, ustaad ahaan hadda iska soo qaado, Soomaali badan oo hadda wadankii joogo xil ka hayo, wasiire ah yaa ama xilal waaweyn ka hayo, kambaniya u wada furan truck-ga Maraykanka ay joogaan Ohio. Aynu qaarkood kama hadlaan, laakiin truck-le anaga waa isnaqaanaa. So Ohio ay joogaan, tusaalo kaleeto Ohio ay uga furan yihiin, Columbus Ohio, Minneapolis, Seattle Washington, kambaniyo badan u furan. Transportationka Soomaalida way ku jirtaa. Xataa haddaysan truck u furnayn, waxaa u fudan medical transportation wax la dhaho oo caafimaadka la qaaqaado. Marka noocyada gawaarida kala duwan waa baranaysaa. Baabuur xataa haddaa soo iibsanaysa, qaabka baabuurta loo soo iibsado waa idin baraynaa, qiimaha lagu raadiyo baabuurka, intuu shaqeyn karo, inay fiican tahay xataa suuqan adiga inaad soo geshid, baabuur iska gadatid, darawal u dhiibatid, uu ku shaqeeyo. Darawalka keliya qasama inuu Soomaali ahaado, Ethiopian u noqon karaa, Eritrean, Mexicana u dhiibane, ama dhalinta hadda wadanka soo gala derbi kaboodka. Marka koorsadani kusoo biira, kaalaya wax barta. Maantay classka ugu jira oo markaan ku dhahay maanta waa 16-ka. Kusoo biir, qiimaha hal mar oo bixinaysa waa $99 oo keliya. Kadibna waa baranaysaa, shahaadadan oo lagu siinaa adiga ku anficaysaa xataa cilmi ahaan inaad baratid. War xirfad maanta noloshaada challenge garey, xirfad cusub baro, kaal wax baro, challenge garey naftaada, wax baro, shahaadana qaada. Xataa shahaadada CV-gaada ku darsan kartaa. 99-kaada la baxaysaa. Maanta isdiiwaangeli, tiimka wac, hadda isdiiwaangeli, and then within 4 weeks shahaadadaada qaado, CV-gaada ku darso. Within 4 weeks shahaadadaada qaado, CV-gaada ku darso. Nambarka iskuulka lasoo xiray, qaybta website-ka tag, Xikmad Academy contact ku dhufo, waa kaasa nambarka WhatsApp ka soo wac, la xiriir tiimka, way kusoo caawinayaan. Ama nambarka qaybta YouTube-ka hadda hoose commentiga idiin soo gelinaa. Hadda la xiriira, isdiiwaangeli, ardada hor ka mid noqo. Kanna maahan oo wax iska socona, group group waa groupka markii ay isdiiwaangeliyaan, haddana groupka labaad waay. So marka inaan boobsiino groupkan 4 isbuuc ilaa 8 isbuuc, ugu badnaan waa 8 isbuuc, 4 isbuucna ugu yaraan waa. Haddii ay maskaxdiina furan tahay, laga yaaba 4 weeks maanta maalinteeda kaleba inaad shahaadadaada haystid oo aad suuqan gashid, aad shaqaystid. Qof walbaa taqaanidna wac, waxaa dhahdaa: "Niyo shaqa dispatch aan baranayaa, shaqa ii keen hadda." Even Maraykan haddaa joogtid oo haaya haddaa ku nooshahay, truck-ley dhan hadda wac, dispatchaa bilaabay, shaqii la raadi. Haddaa waddan ka maqan tahay, sidoo kale samee. Anagana xirfado kalena way soo socdaan, xirfado badanna way soo socdaan, isha ku haya, shaqayso. Waxaa idin baraynaa xirfadaha lagu talagelay oo laga shaqaysto iyo kuwa lagu shaqaysto. Iskuulka wuxuu noqon doonaa iskuul oo ah, maxaa la lahaa, gaalada waxay dhahaan trade school, oo ah iskuulka xirfadaha lagu barto ayaan ka dhigayna insha Allah. Khayr idinkaga tagna, asalaamu calaykum. Waa inoo classka macallimiinta dhigaysana keligii maahan, macallimiin badana joogo. Aniga macallimiinta mid ka midaan ahay, macalin Nairobi joogo, mid Hargeysa joogo iyo mid Somaliland aan malaynaya. Yes, Hargeysa iyo Nairobi iyo aniga iyo macalin kaloo joogo Columbus Ohio. Macallimiinta way badan yihiin. Marka aniga maalmaha practicalka idin imaan doonaa, waa idin caawin doonaa insha Allah. Waa idin dhiirigelin doonaa, waa idinla joogi doonaa, laakiin afar macalin aa joogi doonto insha Allah. Hadda saddexaa joogto, mid kalena waa kusoo dari doonaa because of classka class xiisa leh ayuu noqon doonaa. Waa inoo iskuulka iyo classka insha Allah. Asalaamu calaykum.